واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Waxaynu la wada soconnaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka inagu faray cibaadaad fara badan sida salaada, sakada, xajka, in runta la sheego iyo cibaadaad fara badan. Laakiin maaha kuwaas kuwaan maanta u soconnaa. Waxaa jirta hal cibaado, hadda waa hal cibaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala intii uu Qur-aanka uu kaga sheekeynayey uu ku ladhay ereyga badnida, yacni farabadiya. Ilaahay isagoo Nebi Zakariya la hadlaya waxa uu ku yidhi: wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Wadkur rabbaka kathiira. Ilaahay isagoo inoo sheegay mar kale Nebi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu yihi: kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira. Ilaahay isagoo mar kale masaajidada ammaanaya ayaa waxau yidhi: wamasaajidu yudkaru fiiha smullahi kathiira. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagoo mu'miniinta ammaanaya fii suurati Alaxzaab ayaa waxa uu kasoo sheekeeyey acmaal fara badan iyo cibaadooyin ilaa laga soo gaadhay waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Dikriga ayaa mar kasta lagu larayaa farabadnida. Ilaahay isagoo mar kale fii suurati Alaxzaab inagu amraya inaynu xuskiisa farabadino ayaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa in fara badan. Cibaadadani waa mid aan u baahnayn awood jidheed sida soomka iyo xajka. Cibaadadani waa mid aan u baahnayn rukuuc, sujuud iyo qiyaam mid toonna sida salaada. Cibaadadani waa mid aan u baahnayn inaad xoolo fara badan bixiso sidii sakada iyo sadaqada, balse cibaadadani waxay kaaga baahan tahay qalbi saafiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo weynidiisa ka rur sheegaya. Dikriga iyo xuska Ilaahay waxay sheegayaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay jacayl dhaba. Waxaynu la wada soconnaa midkeen haddii uu qof kala jeclaado in soo hadalqaadkiisa uu badiyo, walow aanuba dareensanayn inuu qofka soo hadal qaadayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii uu qalbigaaga ku weynaado oo aad jeclaato, mar walba waxaa kugu badan doona soo hadalqaadkiisa iyo xuskiisa. Xuska Ilaahay ma badiyo ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay mooyaane. Limaada? Waxaynu ognahay qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hadal qaada inuu Ilaahayna xusayo, sidii xadiidkii Nebiga: haddii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ku xuso, Ilaahayna naftiisa ayuu ku xusaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xuso koox dhexdeedna, Ilaahay waxa uu ku xusayaa koox ta uu ku xusay ka qiimo badan. Ilahay subxana wa tacaala uma ogolaanayo qof aanu jeclayn inuu xuso. Ilaahay ma jeclo cid aanu jeclayn inuu soo hadal qaado. Waa waafajin xagga Ilahay ka timaada. Ilahay waxaynu ka baryanaa inuu cibaadada inagu taageero oo inagu garab galo inaan badino, ina jeclaado, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu ogolaado inaynu inaguna isaga in badan xusno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.